Wala taleefanka munaa qabtanayo Ilaahay ku qaadiye. Waxa taleefanka munaa qabtanayo. Wara taleefanka manaa la Allah.
Soo dhawaada daawadayaal, ciidamadaas idiin muuqda ee meesha qulqulahaya waa ciidamo ka imaaday dhinaca iyo magaalada Garowe ee Puntland. Waxay gurmud u yihiin, waxaa jirta laba gaadhi kuwaasoo dhinaca Etoobiya ka imaaday. Labada gaadhina hub bay wadaan, hubkaasoo loo waday Puntland. Markay marahayaan gobolka Doolo, degmada loo yaqaano Bookh, habeenkii xalay ahaa maleeshiyad ayaa halkaa isku urursaday, weerar xooggan ayayna ku qaadeen saldhig kamida degmada Bookh oo ciidamada deegaanka Soomaalida ay leeyihiin ayaa la geeyey gaadhiyaasha. Ugu dambeyntiina dad deegaanka ah oo is urursaday gaadhiyaashan xogtoodana ogaaday dhinacaya Soomaaliya u gudbaya ee hubna wada, dadkaasaa waxay damceen inay hubka ka reebtaan oo waxay damceen sida dadka Cabudwaaq ay yeeleen inay qoladana yeelaan. Waxaa la hubkan Etoobiya ay ururinayso ee socda waa nasiibkeena, labadan gaadhiya waaweyn oo waaraadyada wax alla wixii saaran aan la degno, qaadano oon gacanta ku dhigno. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay, waxaa la socda ciidamo loo yaqaano Liyu Booliiska oo aan badnayn. Weerar xooggan baa halkaa ka dhacay, dagaal culus oo u dhexeeya dadkii shacabka ahaa oo maleeshiyada aada isku soo hubeeyey iyo ciidamada Liyu Booliiska ayuu halkaa ku dhex maray. Sidoo kale waxaa jirta ugu dambeyn inay ciidamo kale gurmad oo fara badan ayagana degmada Wardheer ay ka baxeen oo ciidamada ay gurmad siinayeen. Puntland ayaa arrinkana la socotay oo maqashay ayagana. Ciidamadan hadda adarta qaybta dambe ee xilliga habeenkaa jooga ee laydharka u shidan yihiin waa kuwii Puntland. Waxay marka gurmad u yihiin in ay badbaadiyaan hubka ayaga u socday ee labada gaari ah oo maleeshiyaadka gacanta ay ku dhigaan. Waa ciidamada loo soo diro aada u fara badan kuwa Puntland. Ugu dambeyntii maleeshiyaadkii waa laga adkaaday, ciidamada Liyu Booliiskana xalay jilibka u xabaalay oo iska caabin xoogan ku sameeyey. Subaxi saaka ah marka ciidamada Puntland ayaa meesha soo gaadho aada u fara badan. Waxaa maartay qabalada cadcad wata ee meeshan cara guduuda hadda muuqaalka hore ka muuqdayna waa ciidamada Puntland. Waxay gelbinhayaan marka gaadhiyaasha. Gaadhiyaashiina waad aragtaa oo kuwa waaraadyadii ee meesha la wado oo Puntland ayaa wadatay, wuxuuna ahaa hub maiga days waxaan qayli waxaasa iisoo gala wuxuu rabo Ilaahay beera ufi. Marka ciidamada hadda wax gelbinaya waa kuwa Puntland, kuwa dowladda deegaankana way kala wareegeen. Haddii laga dhiciya, haddii laga qaata, hadda ayagay u taalla, way dhaqaaqeen. Hubkan marka xagee loo wadaa baa taalla. Hubkan Puntland baa iska leh oo loo wadaa baa laleeyahay. Etoobiya may ku ciraabsatay sixir miyaa? Bilayow ka hor waxaan ogey laba gaari oo noocaas oo kale ah in ay kasoo gudbeen xadka u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo dhinacan ee Galmudug, magaalada Cabudwaaqi hubkaa lagu bililaqaystay. Nin Liibaan Shuluq la dhaho ayaa iska lahaaba laleeyahay oo u taagnaa madaxweynaha maamulka Galmudug hadda u taagan ayaa iska lahaa. Ugu dambeyntiina qof iska lahaa dowladda Soomaaliya way diiday, maysa sheegin, Galmudugna maysa sheegin, laakiin dadku xamxamta iyo kudhakudhaada meelaha la wada, Liibaan Shuluq waa hubka iska lahaa baa laleeyahay. Maalmo kadib haddana waxaa dhacday laba gaari oo kale ayagana inay dhinaca Hiiraan ka galaan, ciidamo military Etoobiyaan ay gelbinayaan, ayagana reer Hiiraan bay u gacan galeen. Hadda gaariyaashii kale ee saddexaad waa laba gaari iyo laba gaari, laba somo, kii saddexaad yaa hadda dhinacaya Puntland u socda, waa kan haddana iyaga la gelbinaya. Dhammaantoodna Etoobiya ay ka imaadeen. Hubkan Etoobiya marka ay ku gurayso dhinacaya dalka Soomaaliya, ee dowlad ku-sheegta Soomaaliyana muranka baa nagala dhexeeyay iyo Etoobiyaan iska celinaynaayo diyaaradaan soo gadanay iyo waxaasay fuduudtaa ku hayaan. Laakiin gebi ahaanba xuduudka Soomaaliya waa iska open, wuu furan yahay. Halaq oo dhan baa soo geli, libaaxa ka soo geli, dhurwaaga ka soo geli, dhurwaay oo dhan baa qulqulahay. Waad artaa wax hadda ku qulqulayo hubkan. Marka markii la geeyo, ma maamul buu gacanta u geli doonaa, ma beeluu gacanta u geli doonaa, lama yaqaan, laakiin Soomaaliya gacanta u geli. Etoobiya marka waxay ugu talagashay inay maamul goboleedyada ay hubayso qolo kaste oo aysan ka amar qaadanin Xasan Sheekh Maxamuud. Hubka ay dhiibisana waxay rabaan inay Soomaalida isku layso oo ay isku baabiiso. Ayagu talagalkooda waa saa. Waxay rabaan in qolo kaste Etoobiya de dhaqaalo ma haysato, laakiin hub bay haystaan. Hubka ay haystaan bay rabaan marka in ay ka dhergiyaan gebi ahaanba maamul goboleedyada. Waxay rabaan marka haddana waa isku dirahayaan ayaga, dowladda federaalka ay ku dirahayaan. Marka waxaa la rabaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadan weligoodba inaan heshiinin weligood. Koonfur Galbeed iyo hadda waad ujeedaa inay dowladda federaalka u kala taagan tahay balaadada meesha ka taagan. Xasan iyo Koonfur Galbeed way kala furteen. Waa ka Xasan xildhibaanada ku reebanhaya garoomada ee meelaha ku joojinaya, joojoobahaya ee Lafta Gareen. Waa kan amar aan qaadanayna hadalka Xasan oo dhan ku gacansaydhay diiday. Dagaal baa wuxuu ka socdaa meel dhaho Yaaq Bari Weyne oo u dhexeeya niman la dhaho Hawiye iyo niman la dhaho Raxanweyn buu udhexeeya. Dhul baan isku haysanaa bay leeyihiin, wax kala amar qaadanhaya ma jiro. Koonfur Galbeedna waa kuwan la Ethoobiyan ayaan xidhidh fiican leenahay oo ayaga walaaladana oo xilli bay wax noo tareen xaaladdu ay nagu adkayd. Hadda Puntland waa ujeedaa gaariyaashaabaa u gudbay. Hirshabeelle dhinaca gobolka maxaan ku dhahaa Hiiraan asagana hubbaa u gudbay laba gaadhiya. Wadanka wuxuu iska noqon saas. Xasan marka xuduudka u dhexeeya isaga Etoobiya inuu ciidamo keena fiicnaan lahayd oo ciidamada Soomaaliya uu leeyahay maalintan waan tababarhaya, sawirada ay soo qaadahayaan. Walow Xasan lagu eedeynaya isaguna ciidamadiiba kala caydhiyey, in uu ciidamada uu soo dhigo maxaan ku dhahay xuduudka uu keeno oo meel kastaba 2000 oo askari oo xuduudyada Muuse waayin uu keeno xuduudyada oo halkaas joogo oo isku difaaco Shabaabkana iska celiyo, dadka deegaanka la midoobo oo halka macawisley laga sameeyo deegaanka oo xuduudyada saa lagu ilaaliyo. Lakin xuduudyada way iska furan yihiin. Calaa iyo kulli xaal, Soomaaliya Etoobiya faragelinta ay ku hayso wax iska qaawanayda, wax laga hadli kara maaho, waxaan wax ka sheegayna maaho. Hub unbaa ku qulqulahay, hub unbaa ku qulqulahay, hub unbaa ku qulqulahay. Hubka waaka Soomaalida baa isku laysa. Waad ogeyd inay dhinac Cabud qolaya isku laayeen. Dhowr nin baa ciidanka NISA sidanoo kale yaa gelbinayay, qayb badan bay dileen, iyagana qayb baa laga dilay. Laakiin Puntland xalay waxay ku caymatay oo xirsi xidh u noqday nimankan ciidamada deegaanka Soomaalida oo birta calashado geesiyaal ah ee Liyu Booliska haaba yaraadeen oo laba iyo saddex qabaal dhan yaa watay. Marka nimankaasoo nimankan waa niman xabad kulul, nimankaasa marka jilibka yaa u dhigay oo qolada maleeshiyaadka iska caabiyuun mooyaane ciidamo Soomaali aan badnayn hadday sidoo kale wadi lahaayeen waa laga qaadan lahaa. Marka kuwana xirsi xidh u noqdo. Marka calaa kulli xaasil, waddanku wuxuu noqday jaantaa furan, jaantaa furan ayuu noqday. Marka Xasan waxaa laga baahan yahay inuu qorsho la imaado, qorshahaas oo xuduudyada uu ciidamo keenahayo, uuna la soconhayo dhaqdhaqaaqa Etoobiya iyo faragelinta qaawan ee ay wado uu la socdo, oo inuu xuduudyada ciidamo keeno. Xasan oo intaasaan ku leenahay oo ciidamo tababaro oo ciidamo keeno.